Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Subax wanaagsan. Alla, maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, soo maaha? Ilaahay guushayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u soo galay Guur Guurto iyo ka yaraa Cagabaruur ee ra-iisul wasaaraha wax sheeganaya oo shir deg dega xalayta galay oo wax soo malmalluuqay xornimada iyo dagarnimada, integrity and sovereignty of the Somali country. Waar wax integrity, xornimo la yidhaaha iyo wax aad haysataan iyo wax kale toona ma jirto. Markii hore baanaa dadka dhigo kuula imi taydoo waaliiga kaa keentay, anaa kaagu imi. Haddaba waan kuu sheegayaa, anaa kuula imi oo dadkaa dhiga adigoo waxba ahayn. Xornimadaydii iyo ictiraafkayga iyadoo 35 dowladood ictiraafsanyahin kuu imi. Halkaad dhigtay? Xaggaad geysay? Halkaad la martay? Maxaad samaysay? Waa la kala socday, la kala teg. Waxaa kaloo dharkaaya hayo koole Jaamacadda Carabta, baryato Jaamacadda Carabta oo yuda Afrikaanka, ta Afrikaanka, IGADka, Jaamacadda Qorumaha ka dhaxaysa. Waxaan doonayna war mid cid Ilaahay mooyaane cid wax kuu qaban kartaa wallahi inaana jirin. Kowdhi cid mid kale dharkaayoo le dagaal ha lagu soo celiyo, qoraal iyo wax soo qorqorayo iyo kaga hadlayay warbaahinta, dagaal baan ku soo celinayna. Wariyaaha, aqoon la'aan, aqoon la'aan baa haysa, aqoon la'aan baa col hoday buu yiri. Kale waxaanu xoog baan ku soo celinaynaayo. Ilaahu naxariista Cabdullahi Suldaan wuxuu yidhi: annakoo gontaalaha dhaca iyo haysan qori gaaban, hashaanu gaadaweynow libaax uga gabboon weynay, inaan goreeyo cawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Hashaanu gaadaweynow libaax, Ingiriis iyo afweynihii ka dambeeyey iyo hashaanu gaadaweynow libaax uga gabboon weynay, inaan goreeyo cawl uga tagaa, annakoon gantaalaha dhaca, annakoon gantaalaha dhaca iyo haysan qori gaaban, hashaanu gaadaweynow libaax uga gaboon weynay, Ingiriis iyo afweynihii Afrikada ugu xooga weynaayo uga gaboon weynay, inaan goreeyo cawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Ma Guur Guurtiyo Cagabaruur iyo kan magaca caanaha laga sameeyo, jiiska caanaha laga sameeyo le Farmaajaa tidha halmalaha af Talyaaniga ya horjooga marka ahaayo oo isla soo qorqoraya integrity and the sovereignty of Somalia is untouchable, wax la taaban kara ma waa sheeko. Xaggaad ka keentay? Ya nimanka lo-daydii casayd ugu laanka ugu jiday buu Salaan Carrabey ayaa dukaamada labayeen laba labow siiyey, wax laliqiyo xoolaba raggaan ugu laxadiin aniga oo leebkii horbaa ila saray. Raggii aan anigu wax idinka dhiga, wax idinka ima xoolahaygii iyo xornimadaydii idin keenaba, aniga imika doonaysa inaad tidhahaan caag Carab wax ka qaadi kartaa. Carab, Jaamacadda Carab, jaamacadda waxay ku tari kartaa ayadaa la wadale Masar, Morocco, Baxrain, Qatar, Sacuudiga, Jordan. Hadda waan idiin sheegaya Libnaan. Libnaan marna way kala yaacaan, marna way isku yaacaan bay wadaa leeyihiin. Maxay se samayn karaana ka qaadi karaan? Waxaanu ka cadaynaynaa waa caanka ya zero hours. Halkan marka soo qorayaan shirarka Jaamacadda Carabta waxay dhahaan "Zero hours has come", saacadii waxba la-aantahaa baa yimi. Waayo inta culamada lasoo qaato sida baa lasoo kala daraa, ya baa la kala dareeraa. Haddii waan idiin sheegayaa, waxaan leeyahay jaamacad Carbeed iyo mid Afrikaan iyo UN iyo wax idiin qaban karta marta wixii dhintay waa dhinteen. Kan Farmaajo la leeyahay ee horjoogaan marka ahaana waxaa leeyahay wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Anigaa magaca kuu sameeyey, anna waa kaa tegey, anna waa kaa tegey. Waxba cid aad wax kaga qaadaysaan dagaal iyo siyaasatoona kala soconaya naag hay kala tagna sheeg sheeka dhan buu yidhi ninkii. Wax allaala waxaa samayn kartaan baa maalinkaa maanta ah oo jira, wallahi inaanu jirin iyo bilaahi tulaa inaan ciddo uska geed samayn karin. Hadh cad baa laydin dhaqaajiyey, siyaasad laydinku dhaqaajiyey. Xoogna anaa ku ahaa oo kaala tegey. Al-Shabaab laan baa ku xukunta, Al-Shabaab baa ku xukunta, ya iyo Daacish baa ku xukunta.
Cid aad wax ula imanaysaana ma jirto, cid wax iga qaadi kartaana, cid iga soo celin kartaana ma jirto. Anigaa ku diray awdhe. Awalba dad maad hayn, anaa dadkaa dhigay. Haddaad igu soo sara kacday, iminkana labada indhood anigaa kaa riday. Shalay maalin bay ahayd, intii kalena waa soo socotaa ilaa yowmaddiin, maalinta yoomalqiyaamaha. Haddii aan nala ictiraafayn, dee nalama ictiraafiye. Maalmaha soo socdana, bilahan soo socdana waad arki doontaa, waad arki doontaa. Wax aad samayn kartaan baa iska yarba. Wax allaala waxaa ka samayn kartaan iyo waxaa ka qaban kartaan baa iska yar. Waxaan leeyahay IGAD-da iyo Afrikaankan duqsigan midmadooba meesha fadhiya ma jirto. Tan la ydhaha Masar iyo Turkiga iyo kan ina geela basal, kan ceelkan yara Jabuuti jooga iyo Shiinuhuna waxay idiin qabteen. Walaa ina geela basal baa wax idiin samayn karin, Masar baan wax idiin. Hadday Masar cid wax u tarayso, Falastiin bay u tari lahayd. Carabi hadday wax u tarayso, Falastiin bay u tari lahaayeen. Annaka shaydaan hadduuna ictiraafo waan ugu teginaa, isaga shaydaankaa nooga kin wanaagsan. Haddaba waa kala naaraan annaku leenahay soo dhawow hadduuna ictiraafo, waayo shaydaanku baa dad la-aantiina dhaamaha, dadnimadiina dhaamaha, aqoontiina dhaamaha, ficilkiina dhaama, waxaa tiinba dhaama. Runtaan idiin sheegayaa. Yaa walaa Masar baan waxba samayn karin. Midnimada Soomaali xaggee jirtaa? Midnimadu maxay samayn kartaa Masar? Muxuu Turkigu nuu samayn karaa? Waa in qusuuladda Turkiga ee Hargeysa joogtana deg deg looga eriya, gebigiisaba deg deg looga eriyaa maalmahan iminka lagu guda jiro. Ha dhaafo. Jabuutina waa in xuduuddaba laga xidhaa gebigeedaba. Annakaaba u seeta dheereyne coomirka halkan fadhiya ee munaafaqadda la soo fadhiya. Shiinana wax allaala wuxuu ka qaban karaa baa jirta. Taiwan buu wax ka qaban lahaa hadduu wax ka qabanayo, halku Somaliland wax ka qabanayo, Taiwan buu wax ka qaban lahaa. Meeday waryaan munaafaqad laysula imanine, halkiina ku caga dhigto. Al-Shabaabland wataa adduunkii oo dhamid yidhi waxaa tiin ma jirte. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa ciidankeydii kala baxaysa January, dhaqaalo dambe oo ayna siinayaana aanu jirin. Sidaasaa isugu dhalaalaysaan, iminkaba way isku dhalaashantihiina. Fiqiga lahaa ciidan baan wax kaga qabanaya inaanuna welcome. Halkan ciidan iyo xal loolama yimaado. Adeerka Afweyne isku reer koonfureed ba ahaydeen, ama kala reer ahaado ama isku reer ahaado. Wixii ka qabsaday waad oged. Orodka waa kii Nigeria ku baktiyey. Ya Nigeria waa kii ku baktiyey. Arunta kuu sheegay, halkan bakbakiyo loolama yimaado. Meelaha waxaad moodaysaa Xamar baad ku duqsi mawdki galabaa fuudkula dabaashay baa layidhi. Ya duqsi caana ku dabaal bartay markuu fuud kul galo buu dhamaasaa. Duqsi mawdki galabaa fuud kula dabaasho markuu dalaq yar ahaa nolol ugu dambaysa. Maalintaad dagaal kusoo badheedhaan Somaliland, maalintaasaa wadkin go-a. Iska dhulma meelahina dhadhadhadhadhadha ka gura. Tani waa socotay, sooro noqon mayso, dibna u arki maysaan. Sidaan hore idinku sheegay, maalinta Ilaahay yoomalqiyaamaha aan idin lahaa, maalintaa uu adduunka o dhan isu soo saaro wixii noolaa ee xayawaanka uu yidhaha laydin xisaabin maayo, bini aadamka lasoo xisaabinayo wixii uu ilaa maalintuu cudubka dunida taagay ilaa maalinta ugu dambeysa uu soo saaro xisaabinayo qof waliba wuxuu galay. Maalintaasaynu halkaas ugu imanayna, wax ka dambe inu ka dhexeeyaa ma jiraan. Ya inuu kale subxaana laysana diiday. Markaa waxaad samayn kartaan, haad burhaanakum, bal waxaad samayn kartaan soo sameeya, aanu idin aragnay. Ya dagaal baanu idinku diyaarnay, oo siyaasad baanu idinku diyaarnay, oo ficil baanu idinku diyaarnay, oo hadal baanu idinku diyaarnay. Wax allaala midaa wax ku qaadi kartaana ma jirto. Ya awalba dee Talyaaniga idinkaga tallaabi jiray webiyade oo idin gumaysan jiray, annaka waana la ilaalin jirna, baddana wax kaga saxeexanaan.
Hanoo imanin sheekhow. Maskaxdiina waa taa inta sidaa laydin jiifiyo oo laydin isqabsada, cagaha isqabsada laydinkaga tallaabi jiray. Markaasaa kuwii dadka idinka dhigay aad doonaysaan maanta inaad laabta u garaacdaan. Ya waar maca salaama laama wax laala xatiin ba iska yar. Bal aniga Masar iyo Turkiga iyo Shiinaha iyo waxaa naga qaadeen iyo nageela basal. Ya cirku intuu idin jiraa bay idin jirtaa Somaliland. Maca dagaalka la kaalaya waan idin annaka diyaar baanu idin nahay.